Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Abril waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo sheegtay in 30 qof ay ku dhinteen, wax ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada Ruushku ay weerar culus ka geysteen magaalada Lviv iyo dagaalo culus oo ka socda bariga dalkaasi Ukraine. Dowladda Waqooyiga Kuuriya oo ku dhawaaqday war culus oo ku saabsan wakhtiga ay isticmaalayaan hubkooda nukliyeerka. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo jabhadda Oola oo ka socda gudaha ismaamulka Oromada, iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo kulan xasaasiya la qaatay guddoomiyaha doorashada Soomaaliya, Muuse Geele, xilli xaalka doorashada laga dayrinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine ee dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay weerar culus ka geysteen magaalada Lviv oo xadka dalka Poland u dhow, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad fara badan oo kasoo barakacay bariga dalkaasi Ukraine. Islamarkaana dowladda dalkaasi Ukraine ayaa baryahanba waday daadgurayn laga soo daadgureynayay dadka bariga dalkaasi Ukraine oo dagaalo culusi ay ka qarxeen, balse ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay inay weerar dhanka cirka u geysteen dadkii halkaasi laga soo daadgureeyey oo la keenay magaalada Lviv oo u dhow xadka dalka Ukraine uu la leeyahay dalkaasi Poland. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada cirka ee dalka Ruushku ay weeraro culus ka geysteen magaaladaasi Lviv oo ay ku sugan yihiin dad fara badan oo barakacayaal ah, waxaana dowladda Ukraine ay sheegtay in gantaala ay soo tuureen ciidamada Ruushku ay ku dhaceen meel ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo xeryo qaxoonti ah, islamarkaana ay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa iyo 30 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya in ciidamada Ruushku ay bartilmaameed toosa ka dhigteen dadkaasi shacabka ah ee halkaasi ku dhaqnaa. Waxaase baryahanba soo baxayay warar sheegaya in saanado fara badan ay kasoo galayeen dhinaca dalkaasi Poland, islamarkaana lasoo gaadhsiinayay ciidamada dowladda dalkaasi Ukraine. Dagaalo culusna ay ka socdeen bariga dalkaasi Ukraine oo ciidamada Ruushka ay ka geysanayeen goobo fara badan oo ku yaala halkaasi. Waxaana ay xoguhu sheegayaan in ciidamada Ruushku ay bartilmaameedsadeen meelo ku yaala magaaladaasi Lviv, islamarkaana ay ku tuhmayeen in ciidamada dalkaasi Ukraine ay u yaalaan saanado kala duwan. Maraykanka ayaa horey u sheegay in dalka Poland uu noqon doono isku xidhaha Maraykanka iyo dalkaasi Ukraine, islamarkaana saanadaha uu Maraykanku gaadhsiinayo dalkaasi Ukraine loo soo marin doono dowladda Poland. Waxaana Poland ay ogolaatay in wax walba oo saanada oo ka timaada dhanka Maraykanka ay soo marto dalkeeda. Waxaana la filayaa in ciidamada Ruushku ay bartilmaameed ka dhigteen meelaha lagu kaydiyo saanadaha dalkaasi Ukraine ciidamadooda loogu talagalay ee ka imanaya dhanka dalkaasi Poland. Ciidamada Ruushka ayaa baryahanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine, waxaana dagaalo toos ay ku dhex marayeen ciidamada dalkaasi Ukraine, iyadoo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuna ay sheegeen in ay saanado fara badan oo kala duwan ay gaadhsiin doonaan ciidamada dalkaasi Ukraine. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in wax ka badan 100 milyan oo saanad ah uu u geyn doono ciidamada dalkaasi Ukraine si ay iskaga caabiyaan weeraradaas oo laba kacleeyay ee ciidamada Ruushku ay ka geysanayaan bariga dalkaasi Ukraine. Dagaalku waxa uu muuqdaa mid sii xoogeysanaya, waxaana ciidamada Ruushku ay xilligan diiradda saarayaan gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamo fara badan ay geeyeen dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine si Ruushka looga difaaco goboladaasi bariga ku yaala ee dalka Ukraine ka tirsan xilligan, balse Ruushku uu doonayo inuu guud ahaanba la wareego goboladaasi oo uu ku daro dalweynaha Ruushka. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Ukraine xilligan ay u muuqdaan kuwo lagaga itaal roon yahay goboladaasi bariga ku yaala marka la eego dadka halkaasi degan oo taageero u muujinaya ciidamada Ruushka, islamarkaana doonaya in goboladaasi ay ku daraan dalka Ruushka. Haatan aan eegno dhinaca waqooyiga dalkaasi Kuuriya oo baryahanba ku hanjabaya inuu qaadi doono dagaal dhanka nukliyeerka. Haweeneyda ay walaalaha yihiin madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, oo iyadana lagu magacaabo Kim Yo Jong, ayaa ka digtay in haddii Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadooda oo ay uga jeedo waddanka Mareykanka ay isku dayaan inay weerar kusoo qaadaan dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ama ay sameeyaan xitaa dhaqdhaqaaq milatari oo ka dhan ah Dowladda Waqooyiga Kuuriya in ay isticmaali doonaan hubkooda nukliyeerka, islamarkaana guud ahaanba ay ciidamada nukliyeerka gacanta ku haya ee waqooyiga dalkaasi Kuuriya ay amar u haystaan in ay ridaan hubkaasi sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Hadalkeeda ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay sii kordhayso saameynta ay dunidu kusii yeelanayso dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu sii kordhayo walaac ku aadan in ciidamada Ruushku ay isticmaalaan hubkooda nukliyeerka, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in guud ahaanba heegan la geliyey hubka nukliyeerka ciidamada qaabilsan, islamarkaana keliya ay sugayaan in uu madaxweynuhu amro. Waxaana guud ahaanba dunida xilligan sii kordhaya walaaca xooggan oo ku aadan hubkaasi nukliyeerka oo la isugu hanjabayo. Wadamada reer galbeedkana waxay u muuqdaan kuwo xilligan is urursanaya oo doonaya in ay bixiyaan jawaabo ku aadan haddii Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushku ay iskumar isticmaalaan hubkooda nukliyeerka. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Dagaal culus ayaa la sheegaya inuu ka socdo ismaamulka Oromada, halkaasina uu ku dhex maraya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo horey u sheegay inay qaadayaan duulaan culus oo ka dhan ah kooxda Ola oo baryahanba halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen inay si rasmi ah u bilaabeen dagaalo toos ah oo dhex maraya iyaga iyo kooxda Ola. Dagaaladaasi ayaa lasoo tabinaya inay ka dhacayaan gobollo dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana ismaamulka Oromada. Gobolka lagu magacaabo Shawa ayaa ah gobolada xudunta u ah xilligan dagaalada waaweyn ee dhex maraya kooxda Ola iyo ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in guud ahaanba la doonayo in lasoo afjaro kooxahaasi dhibaatada xooga badan ku haya shacabka dowlad deegaanka Oromada. Waa sidii hadalka u dhigtay dowladda dalkaasi Itoobiya. Dagaalkuna waxa uu xilligan u muuqdaa mid sii xoogeysanaya, iyadoo kooxda Ola oo markii hore ay dowladda Itoobiya dhayalsanaysay xilligan u muuqata mid ku leh awood xoog badan gudaha ismaamulkaasi Oromada. Waxaana weerarada kooxda Ola ay kusii fidayeen maalmihii lasoo dhaafay ismaamulada Axmaarada iyo weliba Sidama. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay muddo kooban kusoo afjari doonto kooxdaasi Ola. Dagaalkuna waxa uu si toosa u bilaabmay maalinimadii shalay, ilaa iyo maantana waxa uu ka socdaa meelo fara badan oo ku yaala ismaamulkaasi Oromada, iyadoo lasoo tabinaya in ciidamada dowladdu ay la wareegeen goobo cusub oo kooxdaasi ay gacanta ku haysay. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa maanta la kulmay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada federaalka Muuse Geele iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga, si ay warbixin uga siiyaan hanaanka doorashada Soomaaliya. Waxa uu ku booriyey in ay xal u helaan arrimaha ku xeeran afarta kursi ee guddigu aysan siin shahaadooyinka si doorashadu ay u dhammaato. Dhinaca kale, safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa dhankeeda ka hadashay arrimaha doorashada iyo jahwareerka taagan. Safiirka UK ayaa sheegtay inay la kulantay guddiga doorashada, waxayna kala hadashay afarta kursi ee lagu celinayo sidii xal loogu heli lahaa, balse waxa ay carabka ku adkaysay in dhaarinta xildhibaanada ee 14-ka Abriil aysan dartood marnaba dib ugu dhici karin. Guud ahaanba guddiga doorashada ee Soomaaliya ayaa ku dhegan weli afar kursi oo ka mid ah kuraastii lasoo doortay, islamarkaana waxay sheegeen inaanay buuxin habraacii loogu talagalay doorashada, islamarkaana dib loogu celin doono. Taasina waxaa ka biyo diiday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada, waxaana ka dhashay buuq fara badan oo ilaa iyo haatan ka taagan guddiga doorashada iyo guud ahaanba xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid a. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.